Telefoonkii waxaa iga qabtay Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaa idhi, "Taliya, laba sarkaal baa ii yimi, waxayna ii sheegeen in dalkii xoogga dalka Soomaaliyeed uu la wareegay. Maxaa ka jira?" Aftalyaani wuxuu u yiri, "In bocca al lupo."
Oo ah?
Nasiib wanaagsan.
Kornel Jaamac Cali Jaamac waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhaliyey kacaankii 21-ka Oktoobar 1969-kii. Waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayey howlgalkii habeenkaasi lagu galay Radio Muqdisho, oo ahaa meelaha ugu muhiimsan dalka oo ay askartu abbaareen si ay xukunka ula wareegaan. Dhanka kale, Jaamac Cali Jaamac waxauu xabsi ku jiray 11 sano oo ka mid a 21-kii sane ee kacaanku uu jiray, taas oo ka dhigaysa inuu yahay qofka ugu xabsi dheeraa nidaamkii kacaanka. Xabsiga iyo xaaladiisa waxa uga sheekayn doonaa qaybta labaad ee waraysigaan ka qaadnay Jaamac Cali Jaamac, balse qaybtan waxau nala wadaagayaa curashadii kacaanka, kaalintii uu shakhsiyan ku lahaa iyo waxyaabihii keenay in kacaanku dhasho. Jaamac Cali Jaamac, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, goormay dhalatay fikradda ah in ciidanku uu farageliyo siyaasadda waddanka?
Anigu intaan ka warhayo, hadalkaasi wuxuu bilaabmay 67-dii, markii saraakiishii ugu horreysay ay ka soo noqdeen dalka Soviet Union. Gurubna waa odayaashii, gurubna waa dhallinyaradii. Raggii dhallinyarada ahaa qaybtood, maaha kulligood, waa fikraddaa wadatay.
Inay waddanka inqilaabaan.
In la inqilaabo oo hawshaas
lala wareego.
La qabto.
Marka fikrad ka timid ay ahayd dibadda oo Soviyetkii.
Waa la oran karaa. Waa la oran karaa.
Waddankana nidaam dimuqraadiya ka jiray.
Waddanka dimuqraadiya ka jiray, habuu tuluqleeyo, ha xumaado, iina badan hala yeesho, laakiin waxay ahayd system dimuqraatig ah oo markii loo eego Africa badankeed aynu kaga fiicnayn.
Fikradda marka ciidanka inay siyaasadda farageliyaan, maxaa iyaga ku riixay oo gaar ahaan ay tirsanayeen?
Ma og tahay, waxaa jirtay duufaan baa socotay badanaa Africa iyo Carabaha iyo waddamada soo korayoo dhan. Wuxuu ahayd, maxaa la oran karaa, hobby af Ingiriiska waxa kale lagu yirahda, in la sameeyo inqilaab. Waxa ka dambeeya lama eegin, laakiin yani dadkii waa suurooda qof qof mataqaan si caqligala u fikiraya, laakiin raggii badankood hawshaan waday oo anigu aan ka warhayo, yani ma kala jeclayn wixii yimaada iyo sida wax noqonayaan.
Markaan ka hadalno afkaarta, maadaama waddanku ahaa waddan dimuqraadi ah, dalkeenna aan tababarna u dirsanay ciidamo waddankii shuuciga ahaa, so marka hore lagama fakarin inaynan isgeli karin waddan shuuci ah inuu ciidan kuu soo tababaro adigoo dimuqraadi ah?
Lama oran karo taas, waayo Masarba waa waxay ahayd, yani ninka kula taliyey Cabdirashiid inuu tago Moscow wuxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa dalkiisa ninkii hogaaminayay buu ahaa. Kuma xira isagoo saasa, kuma xirayn Ruushka, qolo walbana waa ula dhaqmay. Marka waxay ku xiran tahay dadka meesha jooga iyo siday wax u qabsanayaan bay ku xiran tahay. Ee lama oran karo iskoolkii Ruushka. Aniga waa tegey Ruushka, weliba waxaan tegey oo ka soo baxay akademiyadii Lenin baan ka soo baxay. Hase yeeshee Aniga degtayda leen baan ka soo baxay. Waxaa looxyo iyo gad baa la yiri iyo masaabiir, looxyo Iyo masaabiir.
iyo masaabiir.
Wakaalad la yidhahdo wakaaladda dhismaha, alaabta dhismaha ayaa madax la iga dhigay markaan ka noqday Russia. Marka lama oran karo dadku ma aha
Fikradda iskuul lagala soo baxay
oo qalab oo wax lagu duubanayo.
Maaha.
Qofku wuxuu leeyahay garashadiisa. Sida jirtana dadka qofka Soomaaliga ahi aad iyo aad buu uga feejigoon yahay waxa loo sheego iyo wax laga dhaadhacsiiyo iyo wuxuu taabto, aad bay u kala duwan yihiin. Marka ku ammaan maayo qoladaasoo keliya, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida oo dhanba ayaa sidaa ah intooda caqliga leh.
Laba koox ayay ahaayeen dadkii askarta ahaa ee inqilaabka waday ama Danaynaya.
Danaynaya.
Koox Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf dhinac ahaa iyo Maxamed Siyaad Barre oo group ahaa. Ma jirtaa kulligoodba inay inqilaab rabeen laakiin ay dhexdooda is ogolayn?
Qolada tan labada qolo isma ogoleyn. Waa run, laba qolo is ogol ma ahayn.
Ma
Waxaa jirtay qola maaragtay ka soo qaada hadii la yidhahdo Salaad Gabayre. Markii hore qoladan Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf uu ka mid ahaa. Mar dambe ayuu u soo wareegay qoladan. Anigu kuturkuteenta hanta hoose aan maqlay, waxaa lagu qanciyo, waxaa la yidhi madaxweynenimadii ayaa soddonka loo soo celinaya.
Aadan Cadde.
Taasaa lagu soo xirogeliyey.
Waay, Aadan Cadde isagaaba ka degay oo rabine siyaasadda kuma jirin, musharaxnimana maba musharaxaan ahayna ma dhiine.
Ma ahayn. Marka kuturkuteen weeya ku leedahay oo ciidamada dhexdeeda wareegi jirtay.
Waxay Socda wey waay.
Adigu horeyn maanta noqotay qola adkaatay iyo qolada hoggaanka haysatay waxay ku guulaysteen inay xukuumaddii markaa jirtay ay ka dhadhacsiyaan kuwa kan inay yihiin kuwa fidnowalayaasha ah ee hala fogeeyo. Waa la fogeeyey.
Gobollada loo diray.
Marka meeshii waa u baahan saaxadii.
Ha, waa u bannaan.
Qoladii waa u banaanaatay.
Jaamac Cali Jaamac marka goormuu ku biiray? Muxuuse ahaa doorka uu ku lahaa inqilaabka?
Jaamac Cali Jaamac inqilaabka shaqa kuma lahayn. Waxaan kuu sheegayaa habeenkii inqilaabka uu dhacayo, 3dii habeennimo, xeeradan madaxda ka ahaa laba sarkaal baa iigu yimi. Ninna waxaa la oran jiray, Allah u naxariistee, Siciid Cabdallah Mudhir, Siciid Marino lagu naanaysay. Ninna Jaamac Geela la oran jiray oo wuxuu ahaa xogayihii gaarka ahaa ee taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaa Maxamed Siyaad Barre ahaa. Waxay ii sheegeen, waxay yidhahdeen ciidankii waa inaad gelisaa diyaar garowga ugu sarreeya. Sababtuna waxaa weye dalkii inqilaab baa ka dhacay, xoogga dalka Soomaaliyeed baana la wareegay. Anigu lama boodin ereygii saraakiisha, waxay bal wax xooga ii kaadiye. Xafiiskaygi baan tegey, waxaan qabsaday telefoonkii. Waxaan wacay howlgelinta. Howlgelinta waa operation officeka. Si aan u hubsado nimankan waxay wadaan.
Run iyo been.
Labada nin aniga garaad ahaanna waa iga hooseeyaan, waxaana iima sheegi karaan.
Amarna kuma sii karaan.
Ha, amarna waxna ima sheegi karaan. Marka caloolka raridda ugu horreysayba halkaasay ka bilaabatay.
Waay, marka niman xoog lahoo nidaamkii kaa xigsaday ahaayeen.
Haa. Waxaa marka howlgalka waxaa joogay, howlgelinta waxaa joogay Salaad Gabayre. Xafiiska gabadh centralina meesha mataqaan exchange gabarh baa joogtay, gabarh la yidhahdo Aamina Mude, Allah u naxariisto hadday dhimata iyo hadday nooshaaba labadaba. Ayaan Aamino waxaa iri waxaan rabaa howlgelinta. Telefoonkii waxaa iga qabtay Maxamed Siyaad Barre.
Aniga shaqayda waxay waa hawl shaqooyinkan warka dhegeysankiisa iyo wixiisa. Qof haddaan laba goor, saddex goor warkiisa maqlo, codkiisa waa garanaya. Waan gartay inuu Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaa idhi, "Taliya, laba sarkaal baa ii yimi, waxayna ii sheegeen in dalkii xoogga dalka Soomaaliyeed uu la wareegay. Maxaa ka jira?" Aftalyaani wuxuu u yiri, "In bocca al lupo."
Oo ah?
Nasiib wanaagsan.
Markaasna wuxuu fadhiyaa xaruntii howlgelinta.
Aniga meeshuu fadhiyo uma jeedee.
Laakiin meeshaad wacday.
Meeshaan wacay buu, ama toos baa isaga loogu gudbiyey ama meeshuu fadhiyaa, labadaa midkood.
Waay, nasiib wacan uu ku yidhi, wax kale kuma
Ha, nasiib wacan. Weli anigu marka kama qarin. Xoogga dalka Soomaaliyeed ma u dhan yahay oo adigu madax ma noogu tahay?
Ayaa tiri.
Ayaan weydiiyey. Iskama waalan isaguna halkiisi, "In bocca al lupo."
Nasiib wacan.
Nasiib wacan. Markay ahayd 5tii isla suuxaas, Maxamed Cali Samantar, Allah u naxariisto, iyo Faarax Wacays, geeridiisa ma maqal, oo labadiiba goli sara, markaa golo sare iyo waxaas ma jiraan.
Laakiin saraakiisha ah.
Saraakiishaas. Oo Faaraxna wuxuu ahaa bijir buu ahaa, ana markaas kabtan baan ahaa. Waxaan ahaa xerada commandoska aan kaaga sheekeynayay, ninkii tababaraha noogu ahaa buu ahaa Faarax Wacays. Waa israacnay, waxaan tagnay, waa lay waday Raadiyo Muqdisho la geeyey. Samatar baa amarkiisii wuxuu yidhi, waxaanan aniga iyo Maxamed Siyaad ka iman, cid kaloo ka hadli karta meeshaas Ma jirto.
ma jirto. Marka waa 5tii aroornimo.
5tii aroornimo. Waxaa lasoo qabqabtay dadkii raadiyey, dadkii hala doonaa la yiri, waa la keenay. Intii
Shaqaalihii guryahooda laga doonay marka shaqaalihii.
Waktigii la furi jiray idaacadda 6da iyo barka la furi jiray. Heesa baanu, hees la yidhaahdo "Waabaa Beriyey"
ayaa lagu furay.
Ayaa lagu furay. Waabaa Beriyey.
Ma idin diyaarsaneed marka?
Ya.
Ma idin diyaarsanayd heesta?
Maya. Haddee waxay ahayd heesa.
Kooxdaa la isugu yeeray garaaca la yidhi miyaa?
Ya.
Kooxdaa la isugu yeeray tuma.
Maya, waa duuban tahay, waa iska taalla. Kaydkay ku jirtaa. Heesaas anaa iri hala saaro.
Waabaa Barye.
Haa.
Adaa bixiya amarka ah in heestaa la saaro.
In la saaro heestaas. Nin la yidhahdo Cabdullaahi Xaaji baa ku qoraa inuu idaacadda 7da warka sii daayo. Waa u sheego, waxaan iri, waxaan anigu aan ku yidhahdo samay unbaad samaynaysaa, wax kale ma jiraan. Haddii hawshii saasay ku bilaabatay. Warqaddii ugu horreysay baa lasoo saaray, waa laga sii daayay raadiyaha. Dabadeed ayaamihii markii dambena Maxamed Siyaad Barre ayaa khudbadiisi la soo daayay oo uu leeyahay muddo gaaban kadib doorasho rasmiyaa la gelayaa, ciidankuna xeryihiisi ku noqmaya.
Waa khudbaddii ugu horreysay uu ka jeediyey raadiyaha.
Khudbadda Ugu horreysay, haa.
Marmarsiiyaha marka ciidanka ee shacabka lagu qanciyey ee keenay shacabku inay xamaasad u qaadaan in ciidanku inqilaab sameeyo, maxaa marmarsiiye ka dhiganaysa?
Ma intii ayaamihii maalintii bilowga ahayd mise wixii dambe?
Midna.
Maalintii bilowga ahayd dabcan doorashaa dhacday, sax iyo qalad say noqotaba waa lagu kala adkaaday. Dee intii laga adkaaday badankood barnaamijkaas yaa ka shaqeeyey.
Way taageereen.
Laakiin wayna ficnayd in Waxaa dhinaca kale, annagu haddaanu militariga nahay, waxaanu qaadanay in shacabkuna jecel yahay oo annagana rabo. Taasaan u fasirana.
Laakiin xiisad keeni kartay inay shacabku idin jeclaadaan ma jirin?
Dee shacabku waxay nagu jeclaanayaan nimankii mataqaan ka dacwoonayeen. Haddaanu meesha ka saaray, soo ina la jeclaado maaha, maxaa yaala kale?
Waaye, adiga marka Jaamac, xeradaadaad joogtay, nimankii warka kuu keenay, taliyihii aad la xiriirtay, wuxuu ku yidhi waa nasiib Wacan.
Nasiib wanaagsan.
Adiga marka fakarkan ah in inqilaab la sameeyo goorma kugu dhashay marka, masbab kugu jirinba?
Wararkaa wareegaya waa ka maqlay.
Laakiin cid kuula timid ma jirin?
Mabda'iyanna ma diidanayn in inqilaab la sameeyo.
yimaado
Ma diidanayn anigu personally. Waxaa taas ka marakacaya aniga markii raadiyaha waxaan joogay ilaa 2dii November. 2dii November baa laiga bedelay, waxaa laii bedelay xarunta dhexe ee xoogga dalka Soomaaliyeed, xafiiska tababarka, waa xafiiska ugu muhiimsan wey. Samantar baa markaas joogay. Samantar taliyaa loo magacaabay. Meeshii taliya Samantar looga magacaabay aniga la ii geeyey.
Intaasi waxaa ku dhan qaybtii koowaad ee waraysigii aan ka qaadnay Jaamac Cali Jaamac oo ka mid ahaa saraakiishii curiyey kacaankii ka dhashay Soomaaliya 21-kii Oktoobar 1969-kii. Waraysiga waxaan ku duubnay magaalada London 6da Sebteembar 2021, waxaana waraysanaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Xuquuqda waraysigana waxaa iska leh Ha Noolaato. Jaamac Cali Jaamac waxa uu qaybta labaad ee soo socota uga sheekayn doonaa xabsigii dheeraa uu galay waddanka, taas oo 21-kii sano ee kacaanka uu jiray 11 sano oo ka mid ah uu ku jiray xabsiga 20 Jirow. Dareenkaaga gabadhaadii oo 2 jir ah kuugu dambeysay 3 iyo 11 sano ka bacdi, araggii kuugu horreeyay gabadhaada aad aragto, qiimehe.
Wixii naxdin la oran jiray iyo dareemadii qofnimo, 20 jiru waa cuntay.
Naxariistii.
20 jiru waa cuntay. Marka qof qalfoofa baan ahay. Hadee wax hadda aan markaas
qiyaasi karta maaha.
La cabaado ama la ooyo ama u khushuuco waabay ka dhamaadeen waxaas.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.